Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda wadaniga ah ee Waybir ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska dabargoynta iyo joojinta gudniinka fircooniga ah oo ku beegan 6da bisha labaad ee sanadkan, taasoo sanad kasta laga xuso meelo badan oo caalamka ka mid ah, iyadoo ay xuskaasina ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laamaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, guddiyada xaafadaha, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku kala hadlayay wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda Waybir ayaa faahfaahin ka bixiyay ulajeedada munaasabadda xuskan.
Saan hore idinku sheegay, waa maalinta caalamiga ee ciribtirka gudniinka fircooniga ah, kaasoo dhibaato badan ku haya haweenkeenii, caado xunna ah, diinteennuna aanay bannayn, xuquuqdii biniaadamkana ka soo horjeeda.
Maanta saynu wada ognahay ama aynu boodhkan naga dambeeyaba ku wada aragno, maanta waa maalin caalamiya ku beegan 6dii February, oo ah maalin walba oo bishan ku jirta oo lixda ku beegan lixdaas ama sanad walba ku jirtaan dhehe laga xuso adduunka gudniinka fircooniga, oo ah gudniin aad iyo aad dhibaato ba'an ugu haya ummadeenna, hadday tahay dhinac diineed iyo hadday tahay dhinac caafimaadba. Sidaynu wada ognahay, haddana wax yar iska xusuusino gudniinkan oo xaggaad ka timi, aynu su'aal iska weydiino. Gudniinkan saynu wada ognahay waxa uu ka yimi ninkii la odhan jiray Ramsiis Athani Alfircooni. Ramsiis buu ka yimi oo ah fircooni oo xukunkii 19aad hayay baan filayaa. Hal ujeed buuna ka lahaa. Ujeedka uu ka lahaana waxay ahayd inuu ummadda taranteeda dhimo si uu xukunka muddo dheer usii haysto, xukunku noqdo mid caayiliya. Bidaat waxa uu ka soo bilaabmay duwal Niil, Masar iyo Suudaan buu ka soo bilaabmay, kadibna wuxuu ku socday inuu adduunka oo dhan ku faafo. Marka hadda dowlado badan oo muslim, alxamdulilah, wayba dabargooyeen oo kamaba jiro dhulkooda. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka waantuuno, maadaama aanu diinteenana shaqo ku lahayn, dhibaatadiisana aynu ognahay.
Maanta waxaan isugu nimi waa maalin caalami ah, waa maalin laga aan sanad walba la xuso 6da February oo ka hadlaysa aan gudniinka fircooniga, sidii loo joojin lahaa, sidii looga hortegi lahaa dhibaatada, sidii loo yareyn lahaa. Sidaynu ognahayba, gudniinka fircooniga wuxuu ku hayaa haweenka dhibaato badan, hadday tahay caafimaad ahaan, hadday tahay maskaxi ahaan, hadday tahay jir ahaan intaba. Aan haddii la eego diiniyan wax jira ma aha. Waxaynu ku joojinaynaa oo keliya inaynu wacyigelin badan sameyno, hadday tahay wasaaradaha ay quseyso, sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga, in hooyooyinka la fahansiiyo inaanu gudniinka fircooniga waxba ilaalin, Ilaahuun ilaalin karo.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka socotay laamaha dowladda, guddiyada xaafadaha magaalada Ceerigaabo, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan oo dhammaantood halkaasi hadalka isaga dambeeyey ayaa caddeeyey in dhan looga soo wada jeesto in bulshada inteeda kale lagu wacyigeliyo sidii loo joojin lahaa loona ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga.
Maanta waxaanu isugu nimi, waa maalin weyn, waa maalintii 6da February ee la dabar jarayey gudniinka fircooniga ah. Innagu waxay tahay waxaynu u tababaranahay haddaynu nahay haweenka ama guddida xaafadaha oo laynoo ku yeedho, laynoo ku soo casubay, inaynu bulshada ammaanada laynoo dhibo aynu qaadno. Waxaa jira in badan baa gudniinka fircooniga laga hadlayay, in badan baa layska wacyigelinayay. Waxaan aaminsanahay inuu sidii ahaan jiray 80% hoos u dhacay. 20-ka hadhay sidaynu u dabar jari lahayn aynu ka howlgallo. Anigu hadda waxaan la kulmay gabadh loo diyaariyey in gudniinka fircooniga loo gudo. Ilaahay wuxuu igu guulayaan gabadha gudniinka fircooniga aan ka badbaadiyo. Waxaan rabnaa inaynu qaadno fariimaha oo guri guri, ilaa inteena qura maaha bulshaduye, inteenaas waxaynu matalaynaa gobolka Sanaag oo dhan, inaynu guri guri u gaadhsiino. Waayo waxaa jira dad ka ganacsada, dadkaa ka ganacsada waxaan leeyahay ha loo sameeyo shaqo abuur si ay uga waantoomaan. Wacyigelintana iyaga aada iyo aad ha loo siiyo si loo fahansiiyo hilibkan laga jaraya inaanu ahayn xaaraan ee laga daayo. Anigu waxaanba soo jeedin lahaa gabdhaha ha laga dhigo sidii Ilaahay u daayey.
Ka Nafis ahaan, hay'adda Nafis inta badan waxay ka shaqaysaa tacadiyada ku dhaca dumarka iyo caruurta. Tacadiyadaas waxaa ka mid a sida maxay tahay FGM-ka, dhibaatooyin fara badanna uu ku hayo. Marka waxyaabaha wax lagaga bixi karo waxaa ka mid a inaynu wacyigelin badan samayno.
Gudnaanka fircooniga ah haddaba yaa keenay baa taalla. Gudnaanka fircooniga ee maalin walba laga hadlaya, habeenkii laga hadlaya, maantii laga hadlaya, wacyigelinta ku baxaysa, wax walba yaa keenay?
Gudnoonka fircooniga marka Fircoon keenay, Fircoon leeyahay, waxa looga hadhi waaye baa yaaba. Bal Fircoon arrintiisii iyo taladiisii waxaynu uga hadhi la'nahay baaba yaaba.
Maanta waa maalin weyne la xusayo dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Gudniinkaas fircooniga ah oo diintan aan sal iyo raad ku lahayn, laakiin wax dhaqan oo la caadaystaya. Marka insha Allah kolley aad buu u yaraaday marka waqtiyadii hore loo eego, hase ahaatee weli waa jira, oo waxaa jira hooyooyinka qaarkood inay fircooniga qaar sunno u yaqaaniin.
Iminka koley de sidii hore maaha, wuu yaraaday. Dabcan gudniinka fircoonigana dee dabcan waa waxaan diinta sal iyo raad toona ku lahayn, sunno nebi iyo qur-aan toona aan ku jirin, waana dhibaato fara badan wuxuu ku hayaa dumarka. Marka waa dhibaato weyn oo saameyn ku haysa dumarka, xuquuq ahaanna dee meel kaga dhacaysa xuquuqdoodii. Marka waxaan soo jeedinayaa insha Allah in wacyigelin fara badan laga sameeyo.
Haddeero kale hooyooyinka training u qabtaan dadkii macnaa waaweynaa. Dadka yarar way iska fahmayaan, oo dadka waaweynaa hadday dabar jaraan, kuwa yararna wuu ka dabar go'aya. Marka dadkii waaweynaa in laysugu yeedho oo waxaan la fahansiiyo midharka uu kusii hadhay, miyadii oo kale la tago, wacyigelin la sameeyo.
Maalintuna waa maalin loo asteeyey cidhibtirka 6da February. Aad iyo aad baanu haddaanu xaafadaan nahay usoo dhaweynaynaa, insha Allah waanuna ka shaqaynaynaa cidhibtirka.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay qolyahan caafimaadka ee midwifeta. Haddaanu nahay, dhibaato badan buu dadka ku hayaa, dhibaato fara badan aan la soo koobi karin, halka lagumaba soo koobi karo. Hadday tahay caafimaad darro, hadday tahay maxay haytoy xanuuno ay uba dhintaan marka dambe, qalli inay ku galaan, dhibaatadaas lamaba soo koobi karo iyada. Maxay haytoy tan xaggay xagga taranka maaragtay ruuxeeda wuu saameeyaa, dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa. Marka dadkaa ku shaqaysta ee qotodarigoodii galay, Ilaahay shaqaha siiyo, innaguna waa ku dadaalaynaa dee wasaaradda in laga shaqo geliyo.
Dadka baadiyaha ama miyiga ku nool in loo dhaweeyo arrintii, waayo magaalada waa laynagu soo celceliyey, waa laynagu soo celceliyey, kamana jirto ama waa yartahay sida la sheegay, percentage yar baa lagu xadiday. Marka inaynu u dhaweyno oo tuulooyinkii la tago oo deegaamadii miyiga la tago oo dadkii arrintanu ka jirtay wacyigelinta loo geeyo bay halkan kaga sii qurux badan tahay ama kaga sii wacan tahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna anugu ka wasaarad ahaan iyo dee ma garanaysaa shaksi ahaanba, waana waxyaalaha aynu dee mar walba ka shaqeyno oo haddii laba kuurayo loo baahan yahay in la dabargooyo. Waxaase jira waxyaala fara badan oo caqabado badan oo dee kolley hortaagan ba iska yara jira. Sida la sheegay, dee dad baa ku shaqeeya oo ay camal u tahay, kaasna waxaa laga reebi karaa uun iyadoo camal loo sameeyo dadkii oo fahamkiisii aada loo geliyo. Runtii waxaa la sheegay in miyigana uu ku badan yahay, laakiin magaaladana uu ka jiro.
Sida hadda la xusayna, waxa weeye gudniinku wuu soo yaraanayaa. Culimmada iyo mashaayiikhda diinta ka fudwoodana iyaguna waxay sheegeen inaanay diin ku salaysneen gudniinka fircooniga, markaa dhibaatadiisuna ay badan tahay. Sidaa daraaddeed in bulshadeena laga wacyigeliyo oo dhibaatada caafimaadka iyo dhibaatada jir ahaaneed uu geysanayoba dee laga wacyigeliyo waa arrin muhiima oo maantana inagu halkan lagu xoojinayo aynu kasoo qayb galnay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.